Noloshiisa ayuu khatar u geliyey inuu badbaadiyo nolol kale. Taasi waxay tilmaamaysaa in ay qofkaasi ku dambeeyo insaannimo iyo waxtarka qofka koonkan ku nool oo waxtarayo aadamaha ama bini'aadanka kale Ilaahay abuurtay, makhluuqaadka dhammaantood. Ninkani naftiisa ayuu halis geliyey si uu u badbaadiyey ilmo yar oo markaasi caana nuug ah. Ilaahay baa abaalmar siiyey tabaaraka wa tacaala, kaasoo uusan markii horeba filayn. Ilmahani yar wuxuu marayaa sannadihii ugu horreeyey ee da'diisa. Dabaqii uu degganaa qoyskiisu ayuu daaqadii ka soo baxay, ama balakoonka waxaa loo yaqaan, kadibna halkaasuu iska soo laalaadiyey. Marka la fiiriyo xaaladdu markaa ilmaha ku sugnaa, laysma dhahayn waa badbaadayaa. Waxaa ka hooseeya waa dhul fogaantii ka batay oo dhagaxaani ay dhooban tahay. Ilmahani jidhkiisu waa daciif, waayo waa da'yar yahay. Dadkiibaa daawanaya oo fiirinaya oo eheladiisa ay ka mid yihiin, kuwaasoo quus iyo rajaxumo ay soo wajahday. Markii dambe waxaa soo baxay arrin aysa filayn. Wiil dhallinyaraabaa dadkii ka soo baxay oo geesiya oo aan laba jeer fakerin. Go'aan buu qaatay, go'aankaasoo dhinac haddii laga fiiriya khatartiisa leh, go'aankaasoo tilmaamaya geesinimadiisa iyo badbaadada oo ilmahan badbaadinayo. Waxaa la isdhihi karaa qof kale hadduu meeshiisa joogi lahaa waa cabsan lahaa, naftiisana khatartaan ma geliyeen oo wiilkan geliyey. Wiilkani waa wiil da'yar ah, dhowr iyo 20 sana jira, ka soo jeeda dal Afrikaan ah oo Maali la yidhaahdo. Wuxuu ku nool yahay waa Faransiiska. Halkaasuu ka shaqaysanayay oo nolol maalmeedkiisa uu ka raadsanayay. Markuu isha ku dhuftay ilmahan halkan ka soo laalaada, isla markiiba orod buu goostay, gurigiibuu tafay. Si mucjiso ah ayuu guriga u koray. Qaybba qayb siduu usii gooshaya uga sii gudbayey, weliba si deg dega oo noqosho lahayn iyo cabsitoona. Wuxuu gaaray meeshii ilmaha uu ka soo laalaaday wakhti ku munaasaba weliba, soo ilmahan uga badbaadiyo masiibo markaasi muuqatay. Dadkii maysan rumaysan waxaa dhacaya. Ilmihiibuu kor u soo qaaday. Waxaa la dhihi karaa waa qof bila'aadan oo geesiya. Ilmihiibuu soo qabtay, gudaha ayuu ku celiyey. Markii la waraystay, wuxuu sheegay inuu cabsanayay ilmaha yar, si deg degana uu ku fuulay meesha. Dhacdadaani caan bay ka noqotay Faransiiska iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah. Waxaan islahabuyo intaada gaarin ama ilmuhu soo dhaca oo ku daba maraa oo sidaa uu ku dhintaa. Hase yeeshee buu yidhi, go'aanka waa sii watay buu ilaalaan gaaray meeshii ilmaha uu ka soo laalaaday. Meeshaan uu korayey waxaa suurtagal ahayd daqiiqad kasta inuu ka soo dhaco, uu ka soo fakado. Warbaahintii caalamka iyo kuwii gudahaba ayaa arrinkaani qaadaa dhigay. Markii la waraysanayey wuxuu sheegay inuu u dhashay oo ku noolaan jiray dalka Maali. Halkan oo Faransiisa ayaan u soo wareegay oo soo aaday buu yidhi, saan uga shaqaysto. Wax badan baa usoo joogay buu yidhi, tijaabooyin naxdin leh. Markaan Faransiiska imaanayay buu yidhi, si sharciga kuma imaan, tahriib iyo si aan sharci ahayn ayaan ku imid buu yidhi. Wuxuu ka soo galay dhinaca Liibiya, Talyaaniga, ilaa uu gaaray Faransiiska. Shaqooyin hoose ayuu ka qaban jiray halkaas. Sharcigii ayuu ku guulaysan kari waayey inuu helo Faransiiska. Laakiin dhacdadan markay dhacday oo ilmahaasi Ilaahay sababtiisu ku badbaadiyey, noloshiisii waa isbeddeshay. Wax uusa filayn ayuu helay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa codsaday inuu si khaasa gooniya oola kulmo ninkaas. Faransiis oo dhan markay ka maqhraati kaceen geesinimadiisa, madaxweynaha Faransiiska wuxuu go'aan ku gaaray oo u saxiixay in la siiyo dhalashada Faransiiska ninkan iyo nolol rasmi ah oo tuu ku jira ka wanaagsan. Taasi waxaa keenay qadarinta lagu qadariyey geesinimadii uu sameeyey. Waxaan filaynaa casharkani inaad ka hesheen. Qof kastoo bila'aadana waxaa laga doonaya waxa weeye manfaco inuu ku soo kordhiyo koonkan, makhluuqana uu wax taro. Waxaad noqotaa qof yow mid khayrkana fura, sharkana xira. Haddii dadka kale aad caawin karin, waxay doontaba caawintaasi ha noqotee, naftaada caawi oo qofna dhib ha u geysan, qofna ha caayin. Waayo rasuulkeenna wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam, dadka oo dhibaatadaada ka xabistid oo aad ka celisid, sadaqa naftaada oo ay bixisay weeye oo naftaada ay u bixisay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulan dambe.